Bay ahayd in wax lagu qorto.
Waaya.
Arrintaasu runtii ismaandhaafna waa keentay, kala fogaashana, walwalkii laga in laysu soo dhowaado maahee in lagu sii kala fogaado. Maxaa dhacay? Waxay u eg tahay oo international mediaduna u aragtay, Somalilandna meel walba ka sheegtay in la ictiraafay inay laba dowladoodoo siman Ay yihiin.
ay yihiin. Waa tahay.
Baarlamaanka motionkaanu keennay wuxuu ahaa, ma ahayn yaa shir, maxaa shirka loo tegay?
Waaya.
Waxay ahayd halkan communiquegan ka soo baxay dowladdu inay caddayn ka bixiso oo baarlamaanka intay hor timaado ay sheegto sida Somaliland ay u buunbuuninaysa, uga hadlaysa miyaa Mise si ka duwan oo iyaku ay wax arkeen baa jirta.
maxay aaminsan tahay mise si ka duwan baa jirta? Waaya.
Ayaan darada meesha ka dhacday runtii, ninka wasiirka arrimaha gudaha oo ah ninkii wax saxeexay guddidana ka mid ah, Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed, iyo guddoomiyaha baarlamaanku mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, iyo gruubka iyagii motionka meesha geeyey iyo wafdigii raacay qolada Turkiga tagtay, waa isu nimi, waa ka doodnay, waxbaanba isla soo dhaweynay.
Maxamed Cusmaan Jawaari.
Waxaan isla soo dhaweynay waxay ahayd in dowladduna clarification ama caddayn ay bixiso, baarlamaankuna qodobo guud oo wixii hadda ka dambeeya haddii shirarkaasoo kale la qabanayo ay yeelaan. Waa isla dhammaystirnay guddoomiyihii baarlamaanka, wasiirkii arrimaha gudaha, shantii gud raacay ee wafdigiisa ka mid ahaa, 10 annakoo ah oo motionka meesha keenay, intayadaasu taasaanu isku raacnay. Waxaa ku gacan saydhay oo diiday madaxweynaha. Waxa yaab leh, Silaanya halkuu yimi Maraykanka is arkeen, communiquega State Departmentku uu soo saaray iyo wixii aanu ku talinayna waa identical, waa isku mid.
Waaya.
Hadda annaka Maraykanku nooma soo laqimin ee annagaa marka iyagii horeba warkan qabnay. Xasan Sheekhna bishii May 18-keeda khudbad uu jeedinayay intii aanu sheegaynay yuunbuu ku celcelinayay.
Waaya.
Hadduu halkiisaa kuba joogo annagu ugumaba raacneen, laakiin intii ka dambaysayna wax aada iyo aada isaga hor imanaya oo aan deganayn yuu sheegayaa. Meesha baarlamaankuna marnaba ma odhan hawshan annakaa leh, mar walba dowladda hawshan leh, laakiin baarlamaanku xaq wuxuu u leeyahay dowladda inuu haddayanba iyadu warka keenin oo baarlamaanka u keenin Nacam.
inay su-aalo weydiiyaan oo Waaya.
Tiina diid oo Xasan isaga oo madaxweyne ah oo hawshiisa ay ahayd inuu wasiirka arrimaha gudaho kale u daayo ama guddoomiyaha baarlamaanka u daayo. Waxaan ku eedaynayo ka been sheegayana maa, dhabtu saasay ahayd.
Waa hagaag. Arrimaha dhinaca Soomaaliya guud ahaan iyo siyaasaddeeda aan kaana siiyo Cali Khaliif Galaydh, waxaan kugu noqonayaa su-aal kale oo dhinaca ku tacalluqda gobolka Sool iyo Sanaag area. Khaatumo waxaad ka mid ahayd odayaashii aasaasay ee dhidibada u aasay 3 sano ku dhowaad ka hor. Bishan ama bisha soo socotana waxay leeyihiin shirweyne ballaaran oo dalka gudihiisa lagu qaban doono. Dib markaad u xisaabtantid, dadka ku daawanaya aad fahamsiisid, Khaatumo ma colaad bay soo kordhisay mise nabad? Maxaad odhan kartaa baad idiin qabsoomay?
Runtii waxaa noo qabsoomay oo reer Khaatumo u qabsoomay waxay xaq u leeyihiin in ay ka doodaan, isaga yimaadaan, ka midoobaan, inay dacwadooda meel uga soo wada jeesto. Dacwadoodana maxay tahay? Annagu dad Soomaaliyaanu nahay, nabad baanu rabnaa annaka gudaha yaga inaanu ku noolaano, inaanu nabadna kula noolaano dadyowgan aanu deriskana, Geeska Afrikana aanu nabad corridorka Sool, Sanaag iyo Cayn.
Aad ku wada
In badan baa dadka dhulkaa ku nool ilaa socda ismaamulka Soomaaliyada Etoobiya. Annaku taa kor iyo hoosba saasaanu u sheegnay. Waxaa taa noo raaca annagu midnimada Soomaalida aanu 100% taageersana. Wax badan oo badanna waaba nagaga lumeen, haddana cidaanu marti uga nahay ma jirto. Cidaanu odhanayno maxaad noogu taageeri weydeenna dee meelo badan waa ka nidhi, laakiin intii awooddayaduna gaadhsiiso annaku taasaanu rabnaa. Annaku calow midda aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo.
Dhul cidda aanu deriska nahay ee beeshaa Isaaq aan dhulay leeyihiin annaga ku soconnaa ma jirto. Dad reer guuraaye dhulka waa la wada degaa, khayraadka waa laga wada faa'iidaystaa, laakiin waa lays yaqaanaa dhulka sidii loo kala lahaana waa la yaqaan. Ciddan bariga naga xigtana dhul kama rabno. Siyaasad hadda aanu duulimaad ku nahay oo members of parliament dadka Khaatuma ay leeyihiin, annaga kuwa yagun baan raadsanayna, kuwa Puntland ay leedahay Xamarna uma raadsanayno, Garowana uma raadsanayno. Hadday colaadi soo korodhay, su-aashu mid noo dhaxaysa maahee, waxa weeye war dadkanu xaq taqriirmasiin xaq ma u leeyihiin? Dadkanu dhulka ma degaano, ma leeyihiin? Dadku xaq ay u yeelan karaan. War annakaa ismaamulayna, annakaa xaq u leh inay dadka iyagu tashadaan. Waxaana ku leeyahay hadday been tahay arrintaa adigu dabagal.
Waay.
Cid beel meel degta oo Soomaaliyeed oo say beeshaas u midaysan tahay u midaysani ma jirto. Beeshaas waxay leedahay 12 isin, 12-koodii isim waa wada socdaan, iyakaa golaha ugu sarreeya ah, maamulkooday leeyihiin yar.
Waa ismada reer Khaatumo.
Waa reer Khaatumo cidda ah.
Waay. Waay.
Mindhayn waa lagaba fiican yahay in qabiil far waaweyn loogu dhigay.
Aynu farta ku Waayahay.
Cidda Khaatumo qabiil kale oo Soomaaliyeed, beel kale oo Soomaaliyeed oo saa isu haystaa, Hargeysana ma joogo, Garowana ma joogo.
Waa gartay. Oo sidaa isu haystaa ma jirtaan. Waaya. Waaya.
Haddii ay tahay waxa kano waxaana maqalaa ciddu iyagaan heshiis ahayn, war ciddu heshiis waa tahay.
Waa tahay.
Ninka kule rag baa jooga Hargeysa oo golaha wasiirada ku jira oo ana leh sumadda brandkaas Khaatumo ama Sooliya Sanaag iyo Canaan ka socda, kuwo ka socda meesha la yidhaaho Garowana waa jiraan.
Oo idinka idin matelaya.
Hadda calo mid baan kuugu daraya, kuwa golaha wasaaradda ee ismaamulka Garowe maxaa Jigjigana way jiraan.
Waaya.
Heerarka ugu sarreeya oo xukuumadda Jabuutina way jiraan dad u dhashay dhulka.
Marka dadku meel walbay tegi karaan oo waa socon karaan badle.
Dadku qofku isagoo fardiya yuu tegi karaa.
Waa shaqaysan karaa.
Iska daas halkan aan joognay magaalada Minneapolis yuu qof han siyaasadeed leh yaqaanana sida uu ugu guuleysto halkan uu ka raadsan karaa.
Waayahay.
Arrintuna dee haddii saa loo xisaabtamayo, Soomaaliya o dhan waa inay xisaabtu qabataa, laakiin Waata.
Far bay taagan calow. Khaatumo intii la aasaasay muddada 3 sanood ku dhawaadka imika ay jirtay aan kuu sheegay, haddii dib aad wax u eegtid idaacadaha iyo wararka warbaahinta, waxaa ku jirtay dhowaan Xudun in la qabsaday oo Somaliland maamulkeedu uu tegay halkaa, ama ciidamo ha geeyaan, waxay rabaanba ha geeyaan. Khaatumo intay jirtay dhulka iyo deegaanka marka laga eego, Somaliland maamulkeedu miyuu sii fiday mise Khaatumo intay jirtay meel bay ku hagsay oo dib bay u noqday? Bal inta ay bayaan.
Maya, horta su-aashan aad weydiinaysaa waa su-aal xaqa weeye.
Waay.
Xudun waa magaalo ay degaan dadka, waa magaalo Sool ka tirsan.
Waay.
Ciidamo Somalilandihina Xudun maahe, Laascaanood lafteedii yay haystaan.
Ay joogaan.
Ma xaq bay ku joogaan mise xaq darro? Horta aan isweydiino.
Waa tay.
Ma dafirayno oo hadda ma odhanayno maye ma joogaan, maye waa joogaan, oo weliba dhibaato aan dadka dhulkaa ku nool taariikhda soo marin bay ku hayaan. Intii la deganaa dhul la wada deganaa, isticmaar Ingiriis baa lasoo arkay, dowlado civilianaa qabtay, Maxamed Siyaad Barraa qabtay, intii ka fowdo badan baa waddan ka dhacday. Dhibaatada intii bishii Oktoobar 15-keedii 2007 ay ciidamadaas Somaliland iyo maamulkeedu dadka ay ku hayaan taariikhda nama soo marin. Inta haween iyo caruur iyo maato xabsiyada Laascaanood iyo Burco iyo Mandheero joogana weligay nama soo marin. Inta maalin walba lagu dilo magaalada Laascaanood ee targetedka ay dilayaan, ee weliba kaba sii daran ay leeyihiin baa iyagaa iska dilay ama Shabaab baa dilay. Shabaabna ma dilin, Dhulbahantana ma dilin, maamulkaas Siilaanyo yaa ka mas-uula.
Ma u haysa cadeymo markaa waxyaalahaas oo dhan?
Ha. Cadeymo sugan baa loo hayaa.
Waa tay.
Waxaana uun kugu dari lahaa calow, way jiraan, Xudun way tageen, laakiin tegista Nimankanu niman ciidan infantry oo ballaadhan oo military occupation arla ku qabsada ma aha.
Maahan.
Annakoo Khaatumo ana runtii intii nabad iyo wadahadal wax lagu gaari lahaa yaa annaka mabda' noo ahayd. Waxaa haddaba muuqata, Siilaanyana wuxuu yidhahaa gogol baan dhigay. Maalmo dhoweydanu maalintii iidana waxaanba ka maqlayay nin magaalada Fiqi Fuliye intuu tegay yidhi anaa technica dhowra haysta, niman geel jiro oo meel geeloodu daaqayana farta ku fiiqo, yidhi 500 ee wiila halkaa ka muuqmuuqdaana ciidamada Somaliland bay ku darsameen. Siilaanyo wuxuu ku damaashaadayey oo durbaanka ugu tumanayay nabaddii aanu u fidinay walaalahayana waa oggolaadeen, ciidamadayaduna guul bay gaadheen, jenaraallo waa wada dalacsiiyey. Siilaanyo hadduu saa caqligiisu ninka anigu inaan si fiicanna isu naqaano, saaxiib gaarana aanu ahaan jirnay weye, sida uu hadda u dhaqmayana waxaan u malaynayaa wuxuunbuu taariikhda geli nin aan dadkiisa, shacbigiisa iyo dadka ay wada dhasheen ay dariska yihiin dhibaato iyo dhiig daata iyo qaxooti iyo burbur waxaan ahayn aanu haynin.
Way. Waa tahay.
Hadday Xudun qabsadeenna dee annaba Xudun waa noogu taallaa meel. Haddaad leedahay horta 3 sano maba jirin Khaatumo. Khaatumo waxaa la abaabulay dhisantay May, waa January 12-keedii 2012-kii, waa sanad iyo badh.
Waa 2 sano iyo xoogaa miya? Waa sanadii badh.
Haddii xitaa xisaab cadaawo laleeyahay sanadkii iyo badh, maxaa dadka usoo kordhiseen? Dadka mid baan usoo kordhin.
Waaya.
Khaatuma cidda u dhalata, cunuga 5 jirka ee 6 jirka ah, ama ha jooga New Zealand ama ha jooga Minneapolis ama ha jooga Edmonton, waxaa dhab ah inay meel uga soo wada jeedaan. Dadkana xitaa in magaalada joogta Laascaanood iyo waa la xasuuqay, waa la laayey, bahdalad badan baa lagu hayaa. Waxa xaqiiqdu ay tahay in dabkaas iyo fekerkaa iyo meeshaa lagu hiranayay tilmaameen inayn dab ay damin karaan inuusan noqon doonin.
Waaya.
Taasay achieve kareen.
Waaya, adigoo raalliga ah Cali Khaliif, su'aal si xoogaa xasaasi u ah ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ha yeeshee waxaan doonayaa dad badan oo ku daawanaya aada u bayaamisid. Reer Khaatumo haddii aan ku magacaabo reer Sool oo kale, haddaan ku idhaahdo Laascaanood reer Sool baa haysta, reer Sool baana ku dagaalamaya oo le waa xoranayna, idinkaa dagaalamaya, idinkaa meesha haysta, haddaan ku idhahdo, maxay jawaabteedu ay noqon lahayd?
Jawaabteedu waxay noqonaysaa waa kiisaska wahaltaa calow.
Waaya.
Waxaana jeclahay nin caan ahoo bahdana uuna maxay ahayd warbaahinta ka tirsanna waad ahayd.
Waa tahay.
Adiga oo kale iyo inta ku dhegaysanaysaba, cidda tidhaahda Laascaanood waxaa haysta Sool, Dhulbahantaa haysta, waa hadal aan waxba ka jirin. Waxaa dhici karta mathalan wadanka Faransiiska oo kale, Second World Warkii, wadanada ugu faca weyn baa weeye dalka Faransiisku. Jarmalku wuu ku soo duulay, Vichy regime ama iyay sameeyeen oo wadankaa u dhiseen, laanno markaa waa laga taagroonaaday oo ciidamadii Jarmalkaa ka taagroonaaday oo Paris jooga. Haddaba ciddii odhanaysa maxay Faransiisku waagaa Vichy administration u ogolaadeen, waa su-aal taalla. Laakiin haddana dabkii Faransiiska iyo wacyigoodii iyo isdaafacoodii iyo commitadkii waxay xuquuq u leeyihiin, 3 sano Jarmalku intaasuu meesha joogay.
Waa tahay.
Wax la yidhaaho Khaatumo afraad way jirtaa. Fardiguna inaku haddaan Soomaali nahay, ha hebel soo ma aha, dee hebel waa ina hebel, hebelo waa reer hebelo, waa reer hebel, reer hebel buu kasii yahay. Afraad hebel iyo hebel aan u tirin karno.
Waa shakhsiyaad.
Waa shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasu ummad dhan lama odhan karo, lianno shakhsiyaadka aan sheegaya kuwa dadka ugu xiga yaa lagu dilayaa Laascaanood, yaa u soo bambaxaya arday iyakoo ah, haween iyakoo ah, oo hadda xabsiyada Laascaanood iyo Mandheeraba ku xidhan.